Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2 maalin ka hor yaan waxaan isku aragnay laba gabdhood oo Soomaaliyeed meesha inta badan fat losska ama fatka jirka ku jiro lagu cabiro. Anigu waxaan u tagay, sidaad la socotaan, 3 bil ka hor waxaa jirta barnaamij aan soo gudbiyey oo aan ugu talagalay in aan jirkayga aniga ka coach Sabriye ahaan wax aan ugu bedelo, mashquul badan aan ku jiro aawadeed. Dabcan fat losskaygana 29% markaas ahaa inaan keeno 23. Goalkayga ma ahayn inuu six pack aan yeesho, mana ahayn inaan murqo waaweyn dhiso, laakiin inaan 29 percentagekaas 23 aan keeno. Labadan gabdhood dabcan aqoonaan u lahaa, magaalana waan wada degannahay, waan iswaraysana. Marka midbaa body fatkeeda wuxuu noqday ilaa 40, halka midda kale uu noqday dhowr iyo 30. Gabdhahan waxay ka mid yihiin dadka lagu tilmaamo inta badan maalin walbay aalmiiteeyaan la dhihi karo. Biraha gymka markay joogaan sida u aalmiiteeyaan ragga way kaga badan yihiin. Haddana body fat percentagekooda 40 ilaa iyo 30, maxaa keenay inuu soo gaaro? Su-aalaan isweydiiyey. Waxaan isku dayay marka inaan waraysto. Saddex qalad oo waxaa ii soo baxday oo aan rabo dadka inta badanna ay ku sugan yihiin inaan videogan kugula wadaago. Qaladaadkan aad arkaysid dabcan dhammaanteena ma moodno inuu qalad yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badanna curyaamiya. Magacaygu waa Coach Sabriye. Dabcan waxaan caawiyaa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee mashquulka ah ee aanan waqti badan u heli karin 2 ilaa iyo 3 saacadood inay gym waqti ku lumiyaan, sidoo kalena raba waxyaabo fudud ay cuntadu iskaga saxaan. Waxaan leeyahay barnaamij la dhaho 90 cisho. Linkigiisa qaybta hoosan kusoo dhiga, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabto inaad ila soo xiriirto, barnaamijyadeedana aad qayb ka noqoto, waan kusoo dhaweynaya. Sababta ugu horeyso, waxaan arkay commentiyadana inta badan waa laigu soo qoraa, messagena waa laigula wadaagay. Qof wuxuu ku leeyahay: "Coach, cuntadaydu way saxan tahay, waxba igama qaldano oo cunto healthy ahaan cunaa, gymkan aadaa oo 1 saaci bar ilaa 2 saacna waan train gareeyaa, 10K ilaa 8K stepsna waan sameeyaa oo jirkaygana wax miisaana kama dhacayo." Horta waxaan rabaa inaan mid kuu sheego: mar walbo ay cuntadaadu cunto healthy tahay, macnaheedu ma ahan calorie deficit inaad ku jirto, macnaheedu ma ahan automatically inuu miisaanka kaaga dhacayo. Sababtan ana hadda kuu sheegayo, olive oilka dabcan saliid healthy ah aan dhammaanteen wada isticmaalno waa maogtaha halkeeda qaando in laga heli karo 120 calories ah. Haddii maalinkii saddex jeer aad olive oil wax ku dalacato oo aadan garanaynin inta calories kaa soo galay, ma garanaysaa inta calories jirkaaga uu xambaarayo? Waxaan maalin ka hor sidoo kale la hadlay gabar rabta inay barnaamijkayga kusoo biirto oo exactly same story ii sheegtay, inuu waxba ka dhaceenin, laakiin ay dadaal ku jirto wax ka badan 6 bilood. Su-aalaha aan mar inta badan weydiiyey dadku waxaa ka mid ah noloshooda ay caadiga ah ay ku jiraan. Waxay ii sheegtay inuu gaariga u saaran yahay bac loos ah ay snack ahaan u isticmaasho. Ma ogtahay sacabkaaga oo loos ah in ugu yaraan 200 oo calories uu xambaarsan yahay? Halkan macnaheegu ma ahan inaan dadka cuntada nacsiiyo, laakiin waxaan rabaa qof walbo anaga naga mida, gaar ahaan haddii da'daada ay 30 sano dhaaftay, haddii aad 35 sano kor u dhaaftay iyo haddii aad 40-ka iyo 50-ka dhaaftay, in taxadar gooni ah aan yeelano. Smoothiega subaxii aan shiidano, u fiirso, qofa waxaad arkaysaa wuxuu rabaa inuu samaysto smoothie healthy ah. Wuxuu isku daraa caano, mashaari, protein iyo sidoo kaleeta qaando loos ah, moosna wuu raacsiinaa. Ma garanaysaa inta calories intaas kaa soo gali karaysa? Mase kuu xisaabsan taha oo ma taqaanaa? Timirta, timirtu ma xumo, waa la isticmaali karaa, laakiin timirtu waxaa fiican inay xadidnaato, waxaana fiican in maalinkii waxa kusoo galaya ay qeyb ka noqoto. Saddex xabo timira maalinkii aad isticmaasho wax dhibaataa ma lahan, laakiin dadka qaar toddobo, sideed, sagaal yaa waxaa macquul ah halka mar ay fadhi ay fariistaan in ay cunaan. Bariiskeena oo Soomaali styleka ah, u fiirso, saliidda aan hadda ka hadlay 120 calories waxaan kugu dhahay halkeedii qaando. Markaan qaandada ka hadlayna waa qaandada yar ku jirto. Kabaran saliid olive oil oo healthy aad isticmaashaa, laakiin markaad digsiga ku shubeysid sidaasood ugu fooraaleysaa, dhug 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 dhug. Hadhowtina waxaad leedahay hal qaandoo bariisaa gurtay. Saliidda aad kusoo shubtayna ma xisaabinaysid oo war uma haysid. Waxaad jeebka ku shabataa ama aad qalbiga ku haysaa, jirkaaga mar walba uu extra calories soo galo wuu kala yaqaanaa, adaan kale aqoonimahena jirka wuu yaqaanaa, wuuna ku store gareynaa oo fat kaaga dhigaa. Simple. Waxaa keliya ku badbaadi kartaa marka oo halkan qalad aad ku fix garayn kartaa waa koobe saddexdan shay ee cuntada ugu waaweyn cabirkeeda ogow. Haddii proteinka noqon lahayd, hadduu fatka noqon lahaa Iyo hadduu carbohydrate-ka noqon lahaa. Waxaan bilaaba, insha Allahu tacaala, oo aan xalay soo ballan qaaday TikToka videoyo short ah oo qoob qaybta shortiska aan kusoo gudbin doono oo aan hoos kasoo bilaabi doono sida cuntada loo cabiro, sida appabka cuntada lagu cabiro loo isticmaalo, waxaasoo dhan. Keliya waxaa idinka codsanaa inaad videoga meel dheer gaarsiisaan, like-na aad saarto, insha Allahu tacaala. Fatka iska cabir, la soco saliidda aad isticmaalaysa maalinkii. 2 qaanda ka badanna ha isticmaalinba olive oilka naftirkeeda. Proteinka iska cabir, carbohydratekan iska cabir. Haddaadan aqoonin, insha Allahu tacaala waa lagu bara haddii Ilaahay yiraahdo. Sababta labaad, markii aan iswaraysanay aan ogaado, waxaa ogaaday dadku markay dietka galaan waxay jecel yihiin waxyaabo iska yaryaroo fudud inay cunaan, ayagoo mooda dietkii ama calorieska loo baahnaa inuu intaa yahay. No, proteinkooda yaa aad u yaraa. Adigana waxaa macquula maanta sababta uu miisaanka kaaga dhici lahaya inay tahay inuu proteinkaaga aad u yaryahay. Markuu proteinka aad u yaryahay, gaajadaada barata, cravingkaaga cirku isku shareeraa, maantao dhan blood sugar crashesa ku dhex jiraysaa, moodkaaga ma saxmaayo, jirkaagana muscle dhuminaa badelka aad ka rajaynaysa inuu fatka lumiyo. Waana iridda laga galo qofka inuu jirka ka jilco. Energygaagana iyo aamin low u noqonaa maalinkii oo dhan. Tusaale yaraa ku siinaa: shaqadaasaa ka soo gashay, koobkii smoothigan kasoo sheekeeyay ama fruitaba soo shiidatayba, waxyaraad shaqaynaysaa, amaba Starbuckskaa soo martay ama goobta qaxwada lagu iibiyaa soo martay, shaqadaad soo gelaysaa. Bakeerigaas markuu kaa dhammaado, saacad la joogo, crasha kugu dhacayo, mid kale u baahnaanaysaa. Jirkaaga wuxuu noqonaa markii dambe engine sokorta keliya lagu dhaqaajiyo, wax kale aanan ogolaanaynin. Waxaad ku fix garayn kartaa marka ama aad ku daaweyn kartaa baahida proteinka. Waaga marka uu kuu baryo, 35 gram ilaa hadday ugu yar tahay 40 gram oo protein ah subaxii afkaaga ku bilaabo. Proteinkaas wuxuu noqon karaa subaxii markaad soo kacdo saddex ilaa afar xabo ukun ah. Ukuntu isku day laba xabo ukun ah macal jaalaheeda inaad isticmaasho, laakiin labada kaleete jaalaha aad ka saarto si proteinka uu u bato, fatkana uu u yaraado. Afakaadhaha ku darin, liannahu ukunta already iyada fat xambaarsan. Haddaa afakaadho ku kordhisid, qaybta fatka kugu badanayso, laakiin afakaadhada qadadoo kaleeta gasho. Ama waxaad samayn kartaa hal qaando protein ah ayaa intaad shiidato yaad subaxii smoothie ahaan asaga u isticmaali kartaa. Caanaha haddaad u baahan tahayna, waxaad isku daydaa caanahan gaar ahaan looska laga sameeyo kale inaad isticmaasho. Waxaa laga yaabaa 200 oo mililiter aad ka isticmaasho inay 30 calories kaa soo gasho. Amaba caanaha low fatka ah, gaar ahaan kuwa zero fatka ah, haddii aad isticmaasho igana oo lactose freega ah, way wanaagsan tahay. Haddaad taas awoodi karinne, subaxii isku day 40 garaam oo mashaariya shiido, hal qaando whey proteinana ku dar. Intaasaa kaa badan subaxii inaad quraac ahaan u isticmaasho. Uma baahnid beer saliid lagu kariyey, dalac bilaash saliid lagu kariyey, waxaasoo dhan uma baahnid. Quraacna kuma noqonayso, maalinkii tamartii energyga aad raadinaysa kama helaysid. Chickenka isticmaal. Haddaa rabta xataa yogurt intaad soo gadato, isku day subaxii inaad berries yar ama fruit yar kor uga daadsato. Kaasaa kaaga qurux badan intaad subaxii cereal ama wax macaan ah ama rooti ismaris aad ku bilaabi lahayd noloshaada. Proteinkana xoogga saar mar walbo inta miisaankaaga yahay in uusan ka hoos marin. Tusaale yar, haddaad 80 kiilo tahay, 80 garaamo proteina ka yar ha isticmaalin haddii aad awooddo, jeebkaagan uu ka bixi karo. Qofka aanan waxba haysanin wax dhibaataa ma lahan. Haddii 100 kiilo aad tahay, 90 garaam ilaa 100kaas garaamo proteina jirkaaga yuusan weynin. Tusaale yaraan ku siinaa: 29 yuu ahaa body fatkayga, dabcan 90 kiilana waan ahaa. Waa 3 bilood ka hor. Hadda waqtigan aan kula hadlaayo body fatkaygu waa 23, kiilaadkaygana waa 79. 10 kiilo yaan 3 bilood ku dhumiye. Adigu 10 kiilo waxaad rabtaa hal bil inaad ku lumiso, laakiin anigu waan kaa duwanahay oo pressureka iyo goalkaygu wuxuu saarnaa body fatkayga sidii aan usoo dejin lahaa, laakiin isha kuma haynin miisaankan aan ku istaagayo isbedelka ku dhacayo. Wax shaqaana maanan ku lahayn. Quruxda jirkaygana anigu waa tan aan miraayada ka arko, ma ahan tan dadka banaanka jooga markay arkaan ay igu dhahaan, "Coach, waa catowday, wejigaa ka catowday, waxaana isbedelay." Taas anigu qurux uma arko. Goalkaagana mar walba haddii aad ka dhigto processka, shaqada socoto, oo aadan fiirinin meesha aad u socotid, walaahi wax badana kuu fududaanayo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto 3 bilood inaad miisaanka ku lumiso, waxa ugu weyn ah xoogga saaraysa ha noqoto: saake maxaan ku quracday maanta, maxaan ku qadeeyey xalayna, maxaan ku cesheeyey, intee saacadood aan seexday, Intee steps aa sameeyey? Gymka ma tagay? Laakiin haddii aad maalin walba miisaanka korto oo aad tiraahdo, "Maanta meeqa iga dhacday?" stresska kugu badanayo, depressionka kugu badanayo, markii dambena waad isdhiibaysaa, wax aad qabsanaysid ma lahan. Reasonka ugu dambeeya ama sababta ugu dambeysa ee saddexaadan arkay gabdhahaas iyo dabcan dad badan oo idinka mida inaad ku jirtiin waa in aad dhaqdhaqaaqiina uu aad u yaryahay. Waxaa jira wax la dhaho NEAT, non exercise activity thermogenesis. Wuu ka awood badan yahay gymka halka saac ee aad ku jirto calorieska aad gubaysid. NEATku waa wixii exerciseka banaanka ka ah. Wax badan idinkugu celceliye, dhaqdhaqaaqa aad uu muhiim u yahay. Gurigaaga markaad joogtid inaad dhaqdhaqaaqdo. U fiirso, qofka markuu gaajo isku dilo, uu baahi isku dilo, ma awoodi karo NEATka inuu sameeyo. Waxaana ka garan kartaa gymka markaad kasoo baxdo, u fiirso, oo aad gurigaaga imaato. Haddii aad rabto inuu calorieska aad isticmaalayso uu aad u yaryahay, haddii aad rabto inaad ogaato inaad gaajo isku diloosid, guriga markaad imaato oo gymka kasoo baxdo isfiiri. Ma rabtid bakeeri meel saaran inaad dhaqdo, mana rabtid weelka agtaada yaala inaad intaad ka qaado meel kale aad geyso. Maantao dhan waxaa rabtaa inaad sariirta saarto. Taas waxay ku tusinaysaa jirkaaga yaa red flag ku siinayo, ku leh, "Anigu waxa aan haysto way igu yar yihiin." Gaajo badanna waad isku dilaysaa. NEATka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah 300 ilaa iyo 400 oo calories ah oo dheeri ah yuu kaa gubaa. Waa 8000 steps aad xisaabsato saacadda markaad wadato, socodkii, dhaqdhaqaaqa yaryara guryahaad ku samayso, sidoo kaleetana la dheelka caruurta aad la ciyaarayso, waqtiga ilmaha aad la qaadanayso, alaabta aad dhaqaysid, cuntada aad karinaysid, ragga dhaqdhaqaaqa yaryar aad samaynaysid. Mararka qaar markaad xafiiskaaga joogtid, xataa telefoonka aad ku hadlaysid oo aad ogtaha callkaas inuu dheer yahay, ka kac fadhiga, dhaqdhaqaaq adoo soconaya, teleefoonkaaga dhammayso. Wax badanay kaa bedelaysaa, calories badan aadan ogeynna way kaa gubaysaa. Waxaan aan ka hadlayno ma ahan inaan six pack dhisayno, ma ahan inaan murqo waaweyn yeelanayno, laakiin waa in caafimaadkeena aan si gooni ah diiradda u saareyno. Sidee marka aad NEATkan xoogga u saari kartaa? Isku day maalinkii saacadda kuu xiran ama mobeelka aad isticmaasho 7 ilaa iyo 8 ilaa iyo 12,000 oo steps maalinkii inaad xisaabsan karayso. Mar walba oo aad cunto cunto, fadhiga ka kac. Wax weyn ma ahan, 15 minute guriga kusoo warwareega, iska soo sosoco, lianna cuntadaas dhiiggay raacaysaa, mana noqonaysa mid saameyn ballaaran kugu yeelata. Socodkaasna faa'iido badan oo kuu keenaa. Haddii qof shaqeeya aad tahay, shaqadiisuna fadhi uu yahay, mar walba oo aad fursad hesho, fadhiga ka kac, isku day 10 daqiiqo oo dhaqdhaqaaqa in aad samayso. Caafimaadkaaga sidaas ku jira. Waxaan kugu daraa marka bonus ahaan hurdada iyo stresskaaga oo aad xakamayso. Haddii aad rabto appetite-kaaga ama hormoneskaaga in aysan waali gelin, in aysan wax walba aad samaynaysa aysan kaa dhex saarin, habeenkii isku day inaad hurdo fiican hesho. Markaan ku leeyahay hurdo fiican inaad hesho, hurdadu dadku isku mid ma ahan, qofba inbaa ku filan. Nin waxaa laga yaabaa 6 saacadood haddii uu seexdo inayba ka badan tahay. Qofaa laga yaabaa 8da saacadood inaydan ku filneen. Qofna 5 saacadood markuu indhaha isku qabsado, suuxii uu soo kacayo asagoo hurdo fiican hurday. Hurdada laguu sheegaayo waa tan habeenkii marka aad seexato aadan kaadida usoo kicin. Waa tan haddii aad deep hal mar u gasho, hal mar aad kasoo dhammaato. Taasna keliya waxaa fududeyn karaayo kow, markaad shaqada kasoo baxdo, haddee tahay shaqo adag, haddee tahay shaqo culus, ha caajisin, hana wahsanin. Musqusha tag, biyo kulul ku qubayso. Isku day in aad caruurta, haddii aad caruur haysato, waqti fiican aad iska seexiso, in aad sariirtaada aad ka taxadarto. Sidoo kaleetana daaha guriga kuugu xiran hadduu yahay mid iftiinka soo fasaxayo, iftiinkiisa aad iska shirto. Waxaad ogaataa nolosha haddii wax kale yaanan la qabanin, laakiin hal shay culeyska hala saara la dhihi lahaa oo miisaan dhimista iyo caafimaadka gebi ahaanba ka shaqaynayso, hurdaday noqon lahayd. Haddaa awoodaysid, magnesium glycinate isticmaal. Haddaa awoodaysid, sidoo kaleetana markaad quweyska kasoo baxdo, xoogaa yar oo stretching ah. Insha Allahu tacaala videoyo badan oo waxaa jiro shortska aan kusoo darayno, kaana caawin doono sida stretchingka loo sameeyo. Aalamita ma ahan, stretching yar oo aad jirka ku kala saarsaaraysid ka hor intaadan sariirta korin. Next time marka haddii aad isweydiiso maxaad miisaanka u ridi la'dahay maadaama aad wax badan samaynaysid, waxaad ogaataa kow, calories badan oo kuu qarsan oo adiga aadan ogeynaa jiro. Waa labo, proteinkaaga low ah.
Waa saddexe, dhaqdhaqaaqaaga yar. Waa afare, hurdadaada iyo stresskaaga ma xakamaysno. Haddii videogan ku caawiyo, insha Allahu tacaala, waxaan keliya kaa codsanaa inaad safarkan qayb ka noqoto oo aad subscribe tiraahdo, sidoo kaleetana aad noqoto movementiga 90-ka cisho ee aan rabno, insha Allahu tacaala, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo gabdhaha wax dhaloo dhanba aan u tusino in waqtiga weli uu dhiman yahay, qof walbana uu awoodi karo. Haddii sagaal aad dhashay iyo haddii aad lix dhashayba, still inaad miisaanka iska ridi karto, quruxda jirkaagana aad dib u soo celin karto, keliyana ay kaaga baahan tahay sabar, dulqaad iyo ku celcelis inaad samayso. Insha Allahu tacaala, safar kaloo cusub aan bilaabayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda sidaan kuu sheegay, 23% aan ahay. Safarkaygii hore waxaan isku dayay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan dareemay dadku inaysan xiiso badan siinaynin. Aqoontu maanta way yaraatay. Qof walba wuxuu rabaa wax degdeg ah, wax la cabo, wax 2 maalin wax kaa bedeli karo, wax isbuuc keliya qaadan karo. Laakiin this time safarkayga si toosan usoo wareejin doonaa. 23 aan ahay hadda. Haddii aan 3 bilood ka hor ahaa 29 oo maanta 23% body fatkayga uu taagan yahay, ogow 3 bil kadib 18 aan noqon doonaa. Adiguna saan unbaad ii fiirsan doontaa adigoona waxba aadan iska bedelin. Isku day inaad talaab qaadato. Sidoo kaleetana wax alla wixii su-aal aad qabtaan, insha Allahu tacaala, commentiga igula soo wadaaga, inaan kasoo jawaabo isku daya. Walaalka Coach Sabriye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.